Waxaa magaalada Jigjiga, caasimada Ogaadeniya, ka qabsoomay hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga xalfad si heersara loo soo agaasimo oo ay ka qalin jabinayaan arday la baraya culumta alifle. Mana aha markii koowaad ee taniyiinta iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya soo gashay gudaha Ogaadeniya ay ka qalin jabiyeen arday noocan oo kale ah, halka markii koowaad ay ka qalin jabiyeen ardaydii lagu barayay magaalada Qabri Dahare, caasimada gobolka Qoraxay. Haddaba xalfadani ka dhacaysa hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo hogaaminayo la taliyaha gudoomiyaha jabhadda ahna kusismaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar, iyo weliba madax kaloo aad u tiro badan oo uu ka mid yahay gudoomiyaha guud ee dhalinyarada Ogaadeniya. Haddaba xalfadani ugu horeynba waxaa mashrax lagu soo dhaweeyey ardaydii la baraya culumta alifle oo halkaasi ka soo jeediyey maadooyinka ay qaateen iyo weliba faa'iidooyinka ay u lahaayeen.
Ogaadeniya ha xorowdo, jiritaanka ha jabo, jiritaanka ha jabo, JWXO ha jirto, ha jirto, jiritaankuna ha jabo. JWXO ma yaallo, jiritaanka jabo aminka. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala nala dhigay dad ahlu muslima oo ahlu khayra oo ahlu diina oo ahlu sharafa oo ahlu akhlaaqa oo ahlu iimaana oo ahlu tawxa. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u salaamayaa martisharaftan isugu timid munaasabadda wacan oo qurxoon iyo dhammaan mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu horkacayo, uu ugu horeeyo halgamaa Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar. Marka xiga waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo mahad badan u celinayaa macallinkayga sharafta leh. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa oo mahad ballaaran u celinayaa macallinkayga sharafta leh, karaamada iyo cisiga leh, oo dadnimada leh, daryeelka leh, dabeecadda leh, dulqaadka leh, oo si daacadnimo aha oo firfircoon ku dheehan tahay waxay soo baray, Master Macalin Miyir, Master Hibaal Miyir Maxamed Saalax. Marka xiga halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan ardayda sharafta leh ee akhlaaqda leh ee dadnimada leh ee daryeelka leh ee dabeecadda leh ee wanaagsan oo maanta ka qalin jebinaysa dafcaddii labaad oo ku barata gudaha Ogaadeniya gudihiisa. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaan kadib waxaan halkan rabaa inaan kasoo jeediyo oo khudbadayda ay ku saabsan tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeyaan, waxaan rabaa inaan tilmaamo shalay oo koorsadan ay cashirka bilaabaysay iyo maanta oo qalin jebinayaan farqiga u dhexeeya. Run ahaantii horta maanta waa maalin aad iyo aad farxad badan, waa maalin ka duwan maalmihii hore la soo maray, waa maalin run ahaantii intii soo martay maalin uga farxad badan aanay weli arag. Sababta waxaa weeyaan waa maanta waa maalin taariikhiya, waa maanta ay taariikhdu tahay.
Salaanta koowaad waxaan ku salaamayaa mas-uuliyiinta sharafta badan ee kasoo qayb gashay marti sharaftan Alifle iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ragga qaybta ka mid ah halkan fadhiya, iyo maxaa yartaa hooyooyinka iyo dhalinyarta, ardaydanada si khaasatana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad aniga oo ku hadlaya magacayga oo ah Mustaxa Maxamed Rashiid Carte, waxaan halkan ka soo jeedinayaa cashiraantii lay baray qayb ka mid ah oo ah taariikhda halganka Ogaadeeniya uu soo maray ama marxaladii iyo jaranjarooyinkii faraha badnaa ee gumaysiga Itoobiya ama maad aragtay reer galbeedka isbahaysiga ay inta badan faragelinta ay kusoo keeneen waddanka Ogaadeeniya. Si kooban haddaan soo qaato taariikhda halganka Ogaadeeniya uu soo maray, halganka Ogaadeeniya sidiisaba wuxuu bilowday maxay ahayd qarnigii 12aad.
Axmed Gurey wuxuu maxaa eeday waxaa lagu dilay waddanka Suudaan, waxaana dilay askari Boortaqiis ah. Geeridiisii kadib waxaa dhacday inay wadamada reer Yurub, waddanka Ogaadeeniya ama waddanka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, inay qaybsi badan ku sameeyeen. Sidaad u ogtihiinba, maxaa ahayda inay saddex waddan oo reer Yurub ay waddanka Ogaadeeniya u kala tartameen, ama macdanta ku taalla ama seena halganka faraha badan ee lala soo galay. Intaa kadib waxaa bilaabmay halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuuna biloomay halganka 1899-kii ilaa 1920-kii. Halgankaa kadib waxaa bilaabmay ururkii urur intaa kadib waxaa bilaabmay halgankii Soomaaliyeed oo dhalinyaradii SYL, oo halganka waxaa la bilaabay 1943-dii. Ururkaas oo intiisa badan ka guul soo hoyiyey xorriyadda Soomaaliya. Calanka Soomaaliya waxaa hindisay oo keenay Maxamed Liibaan Cawaale 12-kii Oktoobar. Kadib intaa kadib waxaa bilaabmay 1960-kii, waxaa bilaabmay halgankii Geeshka uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Garab Makhtal Daahir. Intaa kadib
Waxay taariikhdii iyo waqtiyadii aynu soo marnay ee adkaa. Waxaan bariga ayaa idin leeyahay dhammaan ardayda jabhadda ee alifka sida alifka ka qalin jebinaysa. Haddaan u gudagalo khudbadayda oo maanta ku saabsan, haddaan u gudagalo khudbadayda ku saabsan oo rabo inaan kasoo jeediyo meesha, magacaygu waxaa weeye Farax Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa koorsadeena aqoon kororsiga alifka ee degmada Jigjiga. Haddaba waxaan isku dayayaa inaan khudbadayda kusoo koobo maado ka mid ah maadooyinka koorsada, shuruucda ururka iyo cilmiga maamulka iyo maaraynta, sida xafiisyada dowladeed looga shaqeeyo, oo ah sida habka qoraalada xafiisyada looga shaqeeyo. ONLF waa urur dowladeed, wuxuuna urur siyaasi ah, wuxuuna leeyahay shuruuc iyo kala dambeyn u dhisan qaab dowli ah. Qofkii si fiican u barta xeerasha iyo sharciga u dejisan ururkan wuxuu ogaanayaa in ONLF ay tahay sidii dowlad oo kale u dhisan tahay. Siyaasadda ururka waxaa ka mid ah in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Sidoo kale laakiin bartay xeerasha iyo dhammaanba shuruucda kala duwan ee ururka ONLF. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta badan iyo madaxda jamhadda. Waxaa gabagabadii aan ka codsanayaa madaxdeena jamhadda inay gaadhsiiyaan shuruucdan aan baranay ee maanta aan ku aflaxnay oo koorsadii qaybtii labaad aan ardaydii dufcaddii labaad aanu nahay inay gaadhsiiyaan dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanka si ay uga jaalin jiraan arday badan oo sida ayadoo kaleeto markii horete ahayn arday wax yaqaana. Hadda alxamdulilah waxaan aqaan waxyaalo badan oo aan alif laiga sheegi jiray, hadda aan ogaaday inay xaqiiqo yihiin oo waxda. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macalinkayga qaaliga ah Liibaan Miyir Cabdi oo leeyahay macalin aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay, oo leeyahay macalin aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay aqoontaada soo bartay.
Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xalfadan ay guddoonsiiyeen ardayda kaalmaha ugu sarsareys ka gashay taniyiintii la barayay culuumta alifle.
Waa Cabdulaahi Cabdifataax Yuusuf, Cabdulaahi Cabdifataax Yuusuf. Ardayga dhibcaha guud ee laga dareemayay maadooyinka dhibcaha waxay ahaayeen 500, 600 dhibcood baa laga dareemayay, laakiin wuxuu keenay 593 dhibcood, 593. Ardayga labaad ee kaalinta koowaad uga jira ardaygaas bilcahdi 593 dhibcood wata waa Liibaan Axmed Nuur, Liibaan Axmed. Ardayga kaalinta labaad ka yimid galay waa Maxamed Cabdi Xabiib Yuusuf. Kaalinta labaad ardayga galay waa Maxamed Cabdi Xabiib Yuusuf. Ardayga kaalinta saddexaad isna ka yimid galay waa Maxamuud Cabdi Ismaaciil, Maxamuud Cabdi Ismaaciil. Ardayga kale intaasi waa ardayda kaalmaha kala galay, laba kaalin koowaad isla galay iyo hal kaalinta labaad galay iyo hal kale kaalinta saddexaad galay. Ardayda kale kaalintay waxaa ku dambeynaya Cabdibaaqi Cabdulaahi Cabdi.
Ardayga kale waa Axmed Nuur Cumar Cali, Axmed Nuur Cumar Cali. Ardaygaas wuxuu keenay 520 dhibcood boqolkiiba. Waxaan ka wadaa dhibcaha guud, boqolkiiba waa dhibcaha guud. Average ma sheegaya, laakiin averagekiisa hadda waxaa weeye 86.6%. Okay, Yusra Cabdullaahi Xasan, Yusra Cabdullaahi Xasan, Yusra Cabdullaahi Xasan, 518 dhibcood. Soo kacday.
Xalfadahaasi kadib waxaan afaafka hore hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga waraysiyo kala duwan la yeelanay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay oo ugu horreeyay kusimaha guddoomiyaha ahna la taliyaha guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar, iyo weliba sidoo kaleeto hogaan ku-xigeenka hogaanka abaabulka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xogayaha guud ee OSU. Waxaana mas-uuliyiintaasi khudbada isku xiga afaafka hore hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan lagu siiyey hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illah walxamdulilah walaa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan maanta fursad u helnay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 100 iyo in ka badan 110 arday oo ka tirsan dhalinyarada gobolka Faafan ee jabhadda, oo min muddo 2 bilooda u socday waxbarasho uga socotay gobolka. Runtii ayaan maanta soo gabagabaynay, kala qayb galnay, shahaadooyin ku guddoonsiinay. Marka munaasabad aad iyo aad qiimo u leh bay ahayd. Qiimaha waxay u lahayd waa kow in si aan helo Ilaahayna siiye fursad Nabad ah oo aan dadkeennii ku gaarsiino fikirka halgameed. Marka dhalinyaradii loo yimid dalka, loogu yimid gudahooda ee joogay dalkan, aan u helin fursad inay taariikhdooda bartaan, awoodaha dalkooda bartaan, iyagu isjeclaadaan oo isbartaan, haddana ay helaan fikir halgameed oo kadibna sahla in howlahan halganka inoo yaalla si tayo leh loo fuliyo iyay ahayd. Runtii aad iyo aad baan u diirsanay. Ururku waxay ahayd hawl la iska kaashaday gobolka, guddiga gobolka, ururka dhalinyarada ee gobolka, xogayaha gobolka, hogaanka arrimaha ururka, hogaanka abaabulka. Hawl la isugu tegay dhinaca qorsheynta, dhinaca muxuu ahaa fulinta iyo maamulka intaba. Hawshaas waxay ahayd hawl qurux badan. Iyadoo kale waxay ka fushay mar hore Qabridahare bishii Abriil, tanna waa tii labaad. Inay sii socoto oo saldhiggaas la ballaadhiyo oo dadkeena tayo loo yeelo waa madaxdii berrito, madaxda in la diyaariyo xil saaran oo hogaaminta. Runtii Liibaan Miyar si gaara nagu ammaanaya oo macallin ka ahaa, laakiin hogaanada, hogaanka abaabulka iyo hogaanka arrimaha ururka iyo xogayaha guud ee ururka arrimaha dhalinyarada gobolka iyo gobolka, guddiga fulinta gobolka ammaan bay mudan yihiin. Natiijo fiican baa laga gaadhay. Dad dhalinyarada waxaan kula dardaarmay aqoontay barteen. Aqoontu waa awood, waa power. Powerkaas inay u isticmaalaan, ay ku hagaajiyaan shaqooyinkooda, iyagu ay noqdaan dad aqooni hagayso oo iftiinka hagaya uu yahay. Aqoontu waa iftiin, aqoon la'aan waa mugdi, waa iftiin la'aan. Aqoonta ay heleen inay noqoto mid korisa maskaxdooda, qalbigooda midaysa, kadibna hawlaha ay qabanayaan intay u adeegsadaan ay noqdaan kuwo natiijo ka dhala. Waxaa inoo soo mudaysa mar dhow bisha November shirweyneenii. Waa hordhac qurux badan yuu u yahay. Daraad hadda meeshan, isla meeshan waxaa ka dhacay shir weyn oo ururka haweenka oo runtii abaabulkaasoo kale uniyo ay ka socotay. Waxaan rajaynaynaa oon dhallinyarada meelay joogaanba ku guubaabinaynaa, kow, mar haddii halgankii hubaysnaa aan ka guur oon u guurray inaynu ku gaadhno ujeeddadeenna inoo astaysan, inaan ku gaadhno hab nabada. Awoodda la dooni inaan isticmaalno waa aqoon wey, aqoonta in la barta weeye. Dhalinyarada waxaan ku leeyahay, dhalinyaro yaa ah? Dhalinyaro waxaa ah qofka aan korayn ee maskaxdiisu weliba gaar ahaan aan ka korayn, oo iyada dhowr iyo toban marka la gaadho, 20 lagu dhawaayo, way istaagaa jidhka koridiisu, laakiin maskaxda biniaadamka had iyo jeer Ilaahay wuxuu sameeyey waa elastico, kolba way koraysaa. Kombiyuutarada adduunka weyn ka weyn tahay. Aqoontana la barto, la jeclaado, si tayada loo adeegsado oo looga korayo ummaddeena danaysiga hoose, sixunu fakarka, qabyaaladda, oo la mideeyo oo kadibna la gaarsiiyo citizen waxa la yidhahdo oo ah muwaadiniin xaqooda yaqaana, geesi ku ah, hab nabada ku raadsanaya. Sidaa weeye. Wamaa tawfiiqi illa billah, walxamdu lilah, walaa xawla walaa quwata illa billah.
Waxaan joognaa afaafka hore ee hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ka dhacaysay xalfad qalinjabin ah oo lagu qalinjabinayo arday ka qalinjabinaysa koorsada Alif leh ee gobolka Faafan ku dhiganaysa bilihii ugu dambeeyeyba. Waxaa dhinaca iga taagan ku-xigeenka hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna xubin ka tirsan golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Geelqaad. Mudane, soo dhoweey. Waxaad ka qayb gashay xalfadda qalinjabinta ah, waxaana ka mid tahay xafiiskii ku-xigeenkiisa arrimaha abaabulka oo shaqadan ay tahay. Marka bal ka waran, warbixin yar noo siiya brogaraamkan iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada iyo ta ay u leedahay dhallinyaradaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore salaan ballaaran baan waxaan u gudbinayaa bahda saxaafadda xorta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dhammaan saxaafadaha kaleba. Xaqiiqatan xafladdeeni waxay xaflad aad u ballaaran oo ka mid ahayd xafladihii lasoo qaban jiray ee loo qaban jiray ardayda ka qalin jabinaysa koorsada Alifle, oo saynu ka warqabno ama la ogyahay cid kasta oo jabhadda ku lug lihi ama yacni aqoon u lihi inuu macadkan yahay macad lagu tayeeyo wadaniyadda xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo lagu baro taariikhdooda halgan iyo kuwooda maarata yani uu waddanku leeyahay iyo taariikhaha caalamka intiisa kale ka qusaysa ama xiriirka la leh ee halganka Ogaadeeniya ama waddanka Ogaadeeniya. Xafladani waa tii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Jigjiga arday ka qalin jabinaysa ee koorsada Alifle, oo magacan laga soo xigtay ama loo bixiyey nafti hore ka mid ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya shiiday, Allah u naxariisto, oo loogu magac daray koorsadan aqoon kororsiga ah ee lagu barayo cilmiga baaxadda ballaaran ee muhiimadiisa la soo ururiyey oo koobsanaya xagga cilmiga maarata yani khayraadka, taariikhda, waxyaabaha la yidhaahdo maarata yani dhismaha nafsiyan ama shakhsiga loogu dhiso, akhlaaqiyaadka diiniga.
Iyo ka maarata yani biniaadamnimadaba waxyaaba badan oo noocaasa lagu dhiso. Macadkani waa macad qadiimi ah oo ka jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya dhexdeeda intii halgani socday. Anaa ka soo qalin jabiyey, anaa waxaan ka soo qalin jabiyey 2004-tii, yani xaflad yaan ka qalin jabiyey macadkan. Macadyo kale oo dhiman oo badan oo bixin doonaana way jiraan oo isdaba jooga. Waxay u dhigantaa dugsi hoose dhexe yay xafladuna u dhigantaa. Hadda qalin jabintan Alifliga u dhigantaa. Kuwa loogu talagalay dugsi sare ilaa heer jaamacadeedna iyadana way jirtaa oo macadyada jabhadda ugu talagashay ah. Macadkani marka macad ballaaran oo qiimo weyn ugu fadhiya bulshada Ogaadeeniya, khaasatan gobolkan Faafan, magaaladeeda Jigjiga iyo xafiiska gobolka Faafan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Dadaal badan baa laga soo galay muddo 2 bilooda yay maalin walba u xaadirayeen casharo loogu talagalay oo maarata kooban oo la siinayey. Xafladdan marka xaflad aad loo agaasimay ahayd, qiimo badanna ugu fadhiya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan rajaynaynaa ardaydana inay noqdaan kuwa anfaca naftooda iyo kuwa iyo halgankaba, oo xaqiiqatan waxa lagu baryo ahaa dhammaan uu saldhig u ahaa nidaamka gobonimo doonka iyo taariikhda waddankan uu leeyahay iyo halganku yaa saldhig u ahaa.
Waa tahay mudane, waxaad ka mid tahay ama tahayba ku-xigeenkii xafiiska arrimaha abaabulka ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Koorsadana waa koorsa muhiima, waxay ka dhacday waan gobolkan Faafan. Ma gaarsiinaysaan oo qorshaha mid ku jirta inaad gaarsiisaan gobollada kale Ogaadeeniya ee ka fog fog caasimadda Ogaadeeniya?
Aad baad u mahadsan tahay. Haa, horey waan u gaarsiinay. Waxaa soo qalin jabiyey Qoraxay koorsadan oo 2 bilood sidan kale hore usoo qaadatay, wayna soo qalin jabisay. Doollo oo magaalada Wardheera iyadana saasoo kale way qalin jabisay. Jarar haddii la waan geyn doonaa, gobollada intooda kalena waan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay, waan wada gaarsiin doonaa gobollada dhammaan.
Maxaad kula dardaarmaysaa ugu dambeyn dhallinyarada aan nasiibka maanta u yeelan inay helaan fursadan oo kale ee u dhashay gobolka Ogaadeeniya, ama caasimadda ha joogaan ama gobollada kale ha joogaan?
Waxaan kula dardaarmayaa, koorsadani waxay aad muhiim ugu tahay qofka muwaadinka ah ee waddankan u dhashay, siiba dhallinyarada ah, inuu barto, sababtoo ah waxay ka dhisaysaa, kow, waxay siinaysaa muwaadinku waxa uu yahay iyo xuquuqdiisa, khayraadka dhulkay baraysaa, taariikhda dhulkay baraysaa, ballaca uu dhulku leeyahay bay baraysaa, waxyaabaha asaasiga ee muwaadinku uu yani waajibka ku ahaa ee yani haddii uu yahay muwaadin waddankiisii jooga, halganna ku jira, xuquuqdiisuna maqan tahay, qaabka loo raadsado iyo waxa ka maqan baa lagu barayaa. Aad baan marka ugu dhiirigelinaya inay bartaan, ay muhiim ugu tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Cumar Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdi Cumar Sooya, xogayaha guud ee OSU. Maanta waxaa noo soo dhamaatay xalfad aad u ballaaran, koorsadii Alifle oo muddo soo socotay ee lagu qabtay gobolka Faafan, magaalada Jigjiga. Runtii dhalinyaro aad u qiimo badan ayaa maanta soo qalinjibisay. Waxaan aad u mahad celinayaa dhammaan xubnihii ka qayb qaatay ama xubnihii nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan koorsada Alifle. Runtiina koorsadan koorso qiimo badan baa ahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mudane Libaan Miye oo ahaa macalinkii in muddo ah kusoo dadaalahayay. Runtii waxaan meeshan ka caddaynayaa qof walba oo dhalinyarada ah oo ka faa'iidaystay koorsadan Alifle in aan u ballan qaadana insha Allahu tacaala inay ka mid noqdaan guddiyada dhalinyarada OSU. Mar walbana waxaan rajaynaynaa dhalinyarada dhammaystay dufcaddan inay noqon doonaan maamulka mustaqbalka insha Allahu tacaala ay noqon doonaan. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyaa dhalinyarada tii ka soo Qoraxay ay ka faa'iidaysteen. Runtii aad iyo aad baan u hambalyan dhalinyarada dhammaantood, dhalinyarada maanta ka qalin jebisay. Runtii qofka hadduu xeerka iyo sharciga nidaamka yaqaano wax badan ayuu fahmi karaa, laakiinse dhalinyaro waxay ka faa'iidaysteen dufcad wanaagsan ay ka faa'iidaysteen, waxbarasho wanaagsan ay ka faa'iidaysteen. Waxaan dhihi karnaa beri mustaqbalka insha Allah tacaala waxay noqon doonaan mustaqbalka berita noqon doonaan maamulkii maalinta ka qayb qaadan doonaan, wax badan dhalinyarada ka qayb qaadan doonaan insha Allah tacaala. Waxay noqon doonaan mas'uuliyiinta u talisa dalkeena Soomaalida inay u talisa noqon doonaan insha Allahu tacaala. Runtiina aad baan ugu hambaleynayaa. Qof walbana waxaa inuu ka faa'iidaysto, gobollada qaar ka mid la geen doonaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan. Runtii waxaa sharaf ii ah inaan joogo xalfadii hore Qabdaar inaan joogay oo bishii Juun ka dhacday, bishii Juulaay ka dhacday. Maantana inaan joogo muxuu ahaa xalfadan ka dhacday, dufcadii labaad ka dhacday muxuu ahaa Jigjiga. Aad baan ugu faraxsanahay aniga taa goobjoogka tana goobjoogka labaduba aad dhalinyarada ka qayb gelisayna aad baan ugu hambaleynayaa.
Qof walba ka qalinjabinayana waan ka qaadanaynaa berrina insha Allah tacaala, ha noqoto dowladda federaalka Ethiopia ama ha noqoto deegaanka Soomaalida ama ha noqoto maxay maamulka iyo OSU. Dhammaanta waxaan rajeynaa shaqada ugu horreeya inaan gelin rajeynaa insha Allah. Ta ugu horreysa oo OSU guddiga la samayn hayo midda ka noqon doonaan, ama gobolka Faafan ha noqdaan, ama ha noqoto Jigjiga ha noqoto, ama ha noqoto gobollada ha noqdaan. Waxaan rajeynaa shaqada ugu horeyso in la siiyo dhalinyarada maanta dubcada qalinjibisa inay noqon rajeynaa insha Allah tacaala. Qof walba oo shahaadada qaatayna mudnaan gooni oo lahaanaya. Qof walba waxaa leeyahay ha barto nidaamka iyo sharciga, ha barto. Qof walba doodaha ha barto nidaamka ayuu wax ku qaadan karaa, laakiin ma doonin dhalinyaro muxuu ahaa ay wax u baraninba inay ka qayb qaataan. Aad baan ugu hambalyaynaa dhalinyaro dhammaantood. Qof gobol kastana waxaan leeyahay inay hawshan ka qayb qaataan. Ururka OSU asaga hirgeli arrinta ayada, asaga ka qayb qaatay. Markii jid lagu qabtay Qabridahar, wuxuu ballan qaaday inuu keeno Jigjiga. Hadda waxaan ballan qaadaynaa Dhagax Buur iyo Shabeelle midkood ayaan geen doonaa insha Allah tacaala si ugu dhaqso badan. Macallinkii macallimiin kalena waan qaadi doonaa insha Allah. Waxaan hirgelin doonaa ururka OSU hirgelin doona ballanqaadkii hore aan ku sameynay Qabridahar, shirkiisa kale aan ku sameynay. Maanta waxaan ku ballan qaadanaa insha Allah tacaala inaan ku qabanno Goday ama Dhagax Buur aan ku qabanno rajeynaya insha Allah tacaala. Sida ugu dhaqso badan in laga faa'iideysan rajeynaya. Qofkii ka faa'iidaystana mudnaan rasmi ayuu yeelan doonaa insha Allah tacaala. Qof walba waxaa dhalinyarada inay ka faa'iideysan rajeynaya insha Allah tacaala. Aad baan u salaamaya qof walba, waxay aad u mahadsan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna waxaan farxad iyo damaashaad la qaadanay, islamarkaana fikradooda kala duwan la wadaagaynay ardayda ka qalinjabiya culumtan Alifle ee baranay muddada kooban. Waxayna ardadaasi noo sheegeen inay ahmiyad gaar ah siinayaan culumtan la bari, islamarkaana noloshoodii nolosha shacabka Ogaadeenya ay wax ka bedeli doonaan. Waxaana ardadaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Daawadayaal idaantiin kusoo dhawaada. Halkan waa NS TV. Waxaan hor taaganahay afaafka hore hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah qalinjabiyaashii koorsada Alifle ee maanta xalfadda loogu qabtay hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wuxuu galay kaalinta koowaad qalinjabiyaasha. Ugu horreyn waan ku hambalyanayaa mudane, isbarba horta dadka NS TV kaa dawanaya, magacaaga saddexan.
Mahadsan, magacaygu Cabdullaahi Cabditax Yuusuf.
Cabdulaahi, waxaad ka mid ahayd ardayda qalinjabiyaasha ahaa weliba kaalmaha galay. Intee bilood baad soo baranayseen koorsadan?
Koorsadan waxaan soo baraynay muddo biliya bara ama 2 bilooda. Waxaan ku barnay cilmi aad u fara badan oo ku saabsan khayraadka dalka, taariikhda waddanka, taariikh halgameedka, xeerka guud ee Jooxo iyo xeerar kaloo fara badan, xeerka maamulka. Culum badan baan ku barnay, Allah nagu anfaco.
Intee koorsay ka koobnaayeen maadooyinkaad baranayseen?
Maadooyinkan baranay waxay ka koobnaayeen lix koorso. Si fiican baan u dhammaynay, maasha Allah.
Waa tahay, maxaad ka fahamteen idinka dhalinyaro ahaan?
Annaga dhalinyaro ahaan waxaan ka fahmay, kolka hore Jooxo Jooxoon ba ma ahayd, dee wadaniyad kale maaha, laakiin cilmi kale iyo taariikhda iyo khayraadka sida hadda aan u barnay maana u noqonin. Sida hadda dadkaan uga jaaltiri karra Jooxo waxay tahay hadda ka hor maana uga jaaltiri karin. Hadda waxaan nahay dad wax kala garanaya, dad Jooxo garanaya waxay soo martay iyo meesha u socotaba.
Waayahay, hadda waxaad barateen koorsadii, si fiican baad u barateen. Maxaa idiin qorshaysan ka dhalinyaro ahaan? Weliba shakhsiyadaada waxaa jirta arday aad u tiro badan oo ama dhalinyaro kula mid oo aad u tiro badan oo gobollada ku nool oo nasiib u yeelan inay ka helaan koorsada noocan ah, khaasatan gobollada fogfog ee ka fog caasimadda Ogaadeniya. Marka dhalinyarada noocaasna maxaad ku boorin lahayd ood ku guubaabin lahayd dhankaas?
Annaga waxaa noo qorshaysan inaan ka qayb qaadano halganka wadda jabadda wadaniga xoreynta Ogaadenya looguna jiro ummadda Ogaadenya si loo samata bixin lahaa dalka, magaranaysaa, si heer loo gaadhsiin lahaa. Waxaan doonayaa in ummadda hormuud u noqono. Dhalinyarta waxaan kula talinayaa inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda daacad u noqdaan, wax walba oo faa'iido noqon kara ay bartaan, ayna ku soo dhawaadaan halganka ay ku jirto jabadda wadaniga xoreynta Ogaadenya.
Maxaa kaaga qorshaysan koorsada aad baratay adigu inaad qaab noocee inaad u munaafacaadaad doonaysaa?
Koorsa inaan barto waxaa iga qorshaysan waxyaabo badan: inaan horta ku anfaco dalkayga, inaan dadka magaranaysaa Jooxa aan garanaynin aan fahansiiyo meesha loo socday iyo meesha laga yimaaday iyo hadafka la leeyahay. Qorshahayga waa midkaas.
Bartan kaga jiraa barnaamijkeenii xalfadda aan kaga soo qayb galnay maanta. Waxyaalaha la yaab kale weliba xiisaha gaarka ah mudan waxaa ka mid ah gabadh iyo hooyadeed iyagu ardayda ka mid ah weliba isku mar qalin jebiyey, kaalmo fiicanna keenay. Waa kuwan hadda garabkayga taagan. Walaal, magacaaga ku bilaabay.
Magacay waxaa la dhahaa Najma Cabdullaahi Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo koorsada Alifle.
Koorsada Alifle waxaa weeyaan waxaad ka mid tahay ardayda ka qalin jebisay koorsada Alifle ee maanta nasiibka u yeelatay inay xalfadda loogu dhigo hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waqti inta leeg baad soo baranaysan cashirada?
Waxaan soo baranaynay muddo 2 bilooda oo toos ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxyaaba badanoo daah naga saaraa yaanu baranay, sida khayraadka, taariikhaha. Dee iyagu wax daah naga saaran ma jirto, wixii la weydiinaynu ka jawaabaynan baan maalan.
Okay, koorsooyinka aad baratay waxmaad ma ka xusuusan kartaa mid iyo laba iyo?
Waxyaaba badan baan ka xusuusan karaa, sida halgamada, taariikhaha, khayraadka, dhulka inta shidaalku ku fadhiyo, Waxyaaba badan baan ka xusuusan karaa, maasha Allah.
Waa tahay, adiga hooyada subaxii walba iyo galab walba waad iman jirteen bay kula tahay. Marka adiga hooyo saad wax u fahanteen bay yaa aaminsan tahay?
Si fiican. Kolka hore indhoolayaal baan isku tilmaamaynay dee, hadda laakiin wax badan baa noo furfurnay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Adiguna walaale, ma faamiliyaad ka mid tahay mise kasoo qaybgalayaasha soo dhoweeyey?
Waxaan ka mid ahay familiga. Waxaan imid walaasha Najme Cabdulaahi oo ka qalin jabisay aqoon kororsiga Alifle koorsada labaad. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay maanta, farxaddeeda lama soo koobi karo. Markii koowaad ee aan ka qayb galo xalfad qalin jabineed oo lagu qabanayo xarunta deegaanka Jigjiga, xarunta ama xarunta Ogaadeenya magaalada Jigjiga, koorsadaas oo lagu soo ardayda ka qalin jabisay ay baranaysay mabaadi'da ama khayraadka dabiiciga ee uu leeyahay waddankeena Ogaadeenya. Waa farxadaan la soo koobi karin. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda ka qalin jabisay xalfadan hambaliya, hambaliya, hambaliya. Si gaara waxaa lagu hambalyaynaya walaashay Najmo Cabdulaahi iyo maamadeeda oo si wada jira u qalin jabiyey. Waxaa halkan ka muuqata in bulshada reer Ogaadeenya guud ahaan ay diyaar u tahay inay barato khayraadka dabiiciga ee Ogaadeenya iyo mabaadi'da oo nalif inay barato. Marka ayaad ka dareemaysaa markaad aragto maamo iyo gabadheeda oo si wada jira u qalin jabinaya. Marka wax Ilahay lagu mahadiya, alxamdulilah. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda hambaliya, hambaliya, hambaliya.
Waa tahay, aad ayaad mahadsan tahay. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan maamada su'aal weydiiyo. Maama, halkan Walays TV kusoo dhawow ugu horreyn. Marka xigta, adiga gabadhaada waxaad ka leedahay qalinjabiyaasha maanta, qof weyn oo waayeelana waa tahay. Maxaa kugu dhaliyay adigu shakhsiyan inaad barato koorsada noocan ah? Fikirkaas kugu dhaliyay muxuu ah?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum. Kolka hore waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaa igu dhaliyey wadaninimada igu dhalisay, qiiraa igu dhalisay. Waan qiirooday maadaama oon halgamaayayaasha ka mid ahaa, haddana waan qiirooday, qiira igelisay inaan aniga gabadhaydu maanta aanu halkan ka wada qalin jabino. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalintii koowaad ee Jigjiga ay JWXO ku qalin jabiso waa kow, waa laba maaha, waa kow. Marka sidaa daraaddeed qiirada darteed ayay gelisay. Shucuubteeduna aad bay maaragtay, dareenkayguna aad buu u taagan yahay, aad buu u kooban yahay, maadaama maanta ku qalin jabinayo hoolka Sayid Cabdulle Xasan oon ku qalin jabinayo Ibraahim Alifle, halgamaa Ibraahim Alifle, muxuu ahayey, dabcaddii labaad aan ku qalin jabinayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan idinkana idiin salaamayaa.
Waa tahay, waxaa jira hooyooyin kula mid ah adiga oo guryaha jooga oo aan nasiib u yeelan inay ka qayb galaan ama ay bartaan koorsada noocan ah. Maxaad kuwa kula dardaarmi lahayd?
Kuwa waxaan kula dardaarmi lahaa kow iyo laba iyo saddex iyo afarba, waxaan kula dardaarmayaa inay aqalka ka kacaan, inay maxay ahayday ay fadhiga ka kacaan, inay maxay ahayday wax bartaan, inay wadankooda bartaan. Ardada maxay ahayday, maadaama ay ardadu qalin jabin jirtay oo wax baran jirtay, lama bari jirin wadankeena khayraadkiisa ama maxay ahayday dabeeciga ku jira lama bari jirin. Itoobiya iyo dad kale iyo wadamo kale unbaa la bari jiray. Marka maalintii koowaad ee dad micnihii wadankeena khayraadkiisa iyo waxa dabeeciga ku jira, dahabka, qayriinka, bisaylka, waxa ku jira uu wadankeena ugu badan yahay, ugu horeeyo, haddana lama baraynin, waa la duubayay, waa la afduubayay dadka. Marka dadka waaweyn iyo dadka yararba waxaan u sheegayaa waa inay kacaan, waa inay bartaan, waa inay ka soo qayb galaan, waa inay maxay ahayday jabhadda halgamka xoreynta Ogaadeyna waa inay garab istaagaan, waa inay hormuud u noqdaan, waa inay haddaan la israacin oon la kicin oon rag iyo haween la israacin wax inoo hirgalayaa ma jiro. Waa inaynu israacno oynu si dhaba u dhaqaaqno, waa inaynu maxay ahayday aynu fadhiga ka kacno, oynu fadhiga ka kacno oo fadhiga ka kacaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay hooyo, waqtiga qaaliga. Waa tahay walaal, weli barnaamijkeena ayaan dhexda kaga jiraa. Waxaan la taaganahay qayb ka mid ah qalinjabiyaasha oo aad u faraxsan, oo ka mid tahay gabadhan aadka u faraxsan oo dukumentigeeda gacanta ku haysta. Soo dhawow walaal, halkan waa Ilays TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Ka warran bil xalfadda qalinjabinta maanta, dareenkaaga, shucuubtaada waa qaab noocee weeyaan?
Bismillaah, magacayga waa Ruqiyo Xuseen Jelle. Anagoo maanta ka qalin jabinaynaa dafcaddii labaad ee magaalada Jigjiga. Maasha Allah, maanta farxaddana lama soo koobi karo. Aad iyo aad bay dareenkana iyo farxadda shucuurtana waa aad bay u kacsan tahay. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala ayaa mahad iskale.
Waa tahay, waxyaalihii aad barateen koorsada Alifle aad ku barateen, maadooyinkii, wax maad nooga sheegi kartaa?
Bismillaah, maadooyinkii waxaan ka baranay waxyaalo badan oo aad muhiim noo ah. Waxaan ka baranay qaabka wax loo maamuli karo, waxaan ka baranay waxyaalaha waqtiga sida loo ilaashado kale, waxaan ka baranay sida dadka la maamulayo noocyada iskugu jiraan. Waxaan kaloo ka baranay deegaankanaga macdinta ku jirta oona awal Dhagala inaan waxba ka ogeyn ayaan iyadana ka faa'iidnay, maasha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn, koorsada aad baratay maad ka faa'iidi doontaa mise waxaad noqon doontaa qof mataqaanaa isagu intusaa ku bartay kaga gudba?
Insha Allahu tacaala, anigana nafteydana waan uga faa'iideyn, walaalaha iyo kalena insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan uga faa'iideeyo ayaan rajeynaya, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga. Walaal, magacaaga saddex?
Amin Maxamed Cabdixadiis baa la dhahaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxamed, qalinjabiyaashaad ka mid tahay mise kasoo qaybgalayaasha?
Midi qalinjabiyaashan ka mid ah.
Waa tahay. Ka waran waxaad baranayseen, maadooyinkaad baranayseen iyo qaabkaad ku barateen?
Awalan, markii koowaad nala soo ogeysiiyey arrintan, ma aanan saas oo dhan usii tixgelinaynin inay muhiim u tahay, laakiin markaan aragno cilmiga meesha yaalla, waxaan u aqoonsaday aniga kolley ka Maxamed ahaan. Muddo badan baan jaamacad dhiganayay, laba digri baan haystaa. Labada digri aan haysto cilmi aanan ku baranin baan ku bartay halkan. Cilmiga aan ku bartay wuxuu ahaa cilmi i dareensiiyey inaan dal leeyahay qani ah.
Maxaa ka mid ah cilmiga adoo digri ah aadan jaamacadda ku baranay, iskoolaad ku baranay, asii korsa aliflaad ku baratay, cilmiga noocaasa mar mid iyo laba wax nooga taaban kartaa?
Haddii aan haa, waan kaaga taaban karayaa. Taariikhda meesha aan ka soo jeedo anigu meel kuma baranin si dhammaystiran oo tafatiran oo faahfaahsan, meel uguma aanan soo baranin. Marka waxaas waxaa waxyaalaha la xusi kara ee aan ku bartay waxaa ka mid ah in aan caalamka waxa aan kaga ahay, Qaramada Midoobey waxay i aqoonsan tahay aniga qofka aan ahay, dhammaan deegaanka Soomaalida la ogaadeen region oo kale. Waxa dunidu ay u aqoonsan tahay in Qaramada Midoobay laba arrin ay u aqoonsan tahay, midna ay waddada aan u xaarayo oon weli aan la ii aqoonsanin, taasaa la ii sheegay, waanan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo la ii sheegay arrin aan ku wareersanaa oo ah deegaanka dadka jooga ama gobolka ama waddankeena dadka jooga inta uu isugu jiro, nooca uu yahay. Waxaan dad badan oo aan fikir ahaan kala duwan lahay baa jira. Waan la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray dadkan maxay yihiin? Magacyadoodaa la ii sheegay, inta nooc waddanka ku nool baa la ii sheegay. Waa qayb waa dad fuliyo ah oo ku cabsi gelinaya. Waxaa lagu yidhi aadan xataa halganka aad ku jirto aan qayb kaala qaadanayn. Qayb waxaa lagu yidhi waxaa weeyaan dad ku dhahaya war waxaanaad ku jirta halganka waxba kama jiraan. Qayb waa qayb adiga laftirkaaga ku kala tuurayaba oo halganka u adeegaya. Marka waxyaalo badan bay isugu jiraan, dadkaasaa la baray, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Intaasi kadib waxaa si qurux badan usoo gabagabooday xalfadii lagu abaalmarinayay islamarkaana ay ku qalan jibinayeen arday la barya culumta alifle ee gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo inagaga tegay sida iyo nabadgelyo.